Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Dalxa Media. Waan soo dhaweynaynaa yani arrimaha yani bulshada ay ka shaqayso, sida ay u wareysanayso Garowe iyo caasimadda Puntland, dhalinyarada ku dhaqan iyo 1da August sida loo dabaaldegayo. Wax badan bay kaga duwan tahay dowladda Puntland waxqabadkeeda soo bandhigaysaa, waxyaalahay qabatay, gaabayaasha dhaqaalaha, waxyaa ciidamada, amniga iyo yacni Puntland inay isku filnaatay, ay gaadhay 25 sano inay ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Aad buu u qaangaadhay, qarni bay ku dhowdahay, nus qarni weeye. Marka aad iyo aad baa loo soo dhaweynayaa. Waxa ka dhiman waa saacado yar. Haddii aad biri subax baa arki doontaan sida loo dabaaldegayo, shaqaalahii dowladdii, waxyaalihii ay qabatay ool baa la soo bandhigaya haddii aad la idmo. Reer Puntland waxaa u dirayaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Puntland dimuqraadiyadday ku taagan tahay, dimuqraadiyad baa loo guuray, yacni geedi caanalaa loo guuray, reerku waa hayaamay, hayaan fiican baa loo soo arkay. Dimuqraadiyadda ha laga shaqeeyo baan leeyahay dhallinyarada iyo dhammaan reer Puntland. Waxyaalaha yarka iyo xoogaa hoosena in la iska dhaafaa fiican, oo qof iyo cod yaa dhallinyaro aad ba u xiisaynaysaa, loo dhexgeliyo dhallinyarada qof iyo cod. Marka waxaan leeyahay soo dhoweeya Puntland hore u socotay.
Waa ujeedaa dhalinyartii dhan say u dabaaldegayso maanta, maalin farxadeed bay noo tahay, ma garatay? Shucuurteeda ma aha midaan soo koobi karno, ma garateen? Aad baa u faraxsannaha dhammaanteen. Aad Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa inuu noo sii siyaadiyo. Bulshada waxaan fariin ugu darayaa dee inay maalintooda ka qayb qaataan oo mataqaanaa dee yani guryaha ay isaga jiraan, dee ay waddanka magaalada iyo wax kale magaalada xitaa xaflad dhan inay ka dhigaan baan rabaa, ma garatay? Yaa dee guryaha ka soo baxaan leeyahay, magaalada qurxiya, magaalada adiga qurxin kara, ma ogtaa, ma garatay? Jamaahiirtan waxaan leeyahay dee meesha waxaan leeyahay ku yaacayoo dee munaasabadda dee noo dhammaato, meesha waa noo bannaan Laascaano, ma garatay? Yaa saasaan rabnaa inaan ugu doobinaa uga caliyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa afhayeenka isimada xaqa ah, Maxamuud Maxamed Faarax Qulunquul. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u hambalyaynayaa 1da Ogos, aasaaskii Puntland lagu faa'iidey, wax badan soo martay, maantana qof iyo cod u gudubtay, arrin qaaliya. Waan ugu hambalyaynaya xukuumadda haddeer xilliga haysa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reer Puntland oo dhan Ogos waa inay isugu hambalyeeyaan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa oo leeyahay guul dhammaystiran Ilaahay hayna gaadhsiiyo SSC iyo jamaahiirta yaa iyo intii ku abtirsata oo jihaadka ku jirta. Waa jihaad xaqa, waana ku guulaysanaynaa, waayo cadow waa iska xoraynaysaan.
Magacaygu waa Cabdimaajid Yuusuf. Waxaanu joognaa caasimaddii Garowe. Garowe siraadan baanu joognaa maanta. Waxaa loo dabaaldegayaa ama loo diyaargaroobayaa dabaaldega xuska 1da Agosto, 25 years laga joogo maanta. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Puntland meel walba uu joogo, maalin weyn bay inoo tahay, hambalyo. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa shacabweynaha reer Puntland meel walbuu dunida daafaheeda uu ka joogo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalinteennii, waa maalin weyn, waa maalin boqoran. Waxaan leeyahay meel walba ay dunida ka joogaan, anoo si gaara ugu hambalyaynaya ciidanka difaaca Puntland meel walba uu joogo, waxaan leeyahay hambalyo. Hooyooyinka Puntland, dhammaan aasaasayaashii Puntland, intii dhimatay iyo intii noolba, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay mirihii aad geedkii aad beerteen mirihiisii ayaan maanta guranaynaa. Ilaahay ha idinka abaalsiiyo baan leenahay.
Dalxa Media, waan dhowahay. Aad baan u dabaaldegaynaa 1da Ogostaan isku diyaarinaynaa. Amniga magaaladu waa okay, aad bay uga duwan tahay oo maadaama gobolka Sool la xoreynayo, Gooja Cadde, waa ummaddii waa iskugu timi Garoowe. Shacabkii Sool iyo shacabkii Puntlandba waa wada midaysan yihiin. Waan dabaaldegaynaa, aad baa loo dabaaldegayaa, waana soo dhawaynayaa. Aad iyo aad baan waxaan soo dhawaynayaa 1da Ogosto munaasabadda. Reer Puntland waxaan leeyahay soo dhowaado, dabaaldego, isku soo baxo. 1da Ogosto waa inaa meel kasta ka soo baxdaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Aadan Xaashi, ku sugan caasimadda Puntland ee Garowe. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan aragtidii halkan ka dhiibto Puntland oo maantay 25 jirsatay. Waa guul weyn, waa 1da Agost, waa maalin farxad leh.
Waa maalin aad iyo aad in loo dabaaldego ay muhiim tahay. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa shacabka reer Puntland oo dhan, madaxdooda iyo ciidankooda meel kastoo ay joogaan, ku difaaca ku jira, oo runtii Puntland waxay gaadhay guulo waaweyn oo ka mid ah dhinaca horumarka. Shacab isku duuban weeye, shacab isku duuban baa horumar gaara. Waxaan gaarnay guulo waaweyn. Waxaan maanta maraynaa inaan dhisanno dikado, waxaan maraynaa maanta inaan dhisanno jidad, waxaan maraynaa maanta inaan dhisanno aylabooro. Runtii Puntland asaaskeedii waxaas ma lahayn, laakiin markaad hadda sagaalka goboloo Puntland tagtid, magaalo kasta waxaa ku arkaysaa wax cusub oo aad maaragtay hadda gacanta laga gooyey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kasta uu ka joogo dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan halkan mahad uga celinayaa dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii dadkan gaarsiiyey guul weyn oo runtii in loo dabaaldego ay mudan tahay, oo ah doorasho qof iyo cod ah. Runtii in dadku isdoorto, in dadku madaxdooda la xisaabtamaan, intaas ayaa guul weyn ah. Intaas ayaa Puntland ka dhimanayd, wayna heshay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta magacay waxa waaye Cismaan Maali Cismaan. Waa ina joognaa farxadda, waxaa waa in la isku diyaariyaa. Waxaa baasha 1da Agosto in la isku diyaariyaa.
Maxaa fariin u diraysa bulshada?
Guuleysta reer Puntland dhan, waan salaamay.
Waan soo dhoweynaynaa 1da Ogost, 25 sano kabacdii Puntland inay gaadhay horumar ballaadhan oo la taaban karo. Bulshada Puntland oo dhan baa markhaati ka ah. Puntland jaranjar badan bay soo martay, maanta waxay joogtaa guul ballaadhan xagga ciidamada iyo xagga kaabayaasha dhaqaalaha, xagga waxbarashada, dhammaan guulo macnaha la taaban kara ayay gaadhay. Waxaan leenahay hambalyo, 25 sano kabacdi hambalyaan leenahay reer Puntland. Shacabka Puntlandna waxaan u sheegaynaa inay dhammaan ka qayb qaataan nabadgelyada, oo 25 sano tacabkii lagu soo jiray ayna maanta carqaladayn. Ciddii carqaladaynaysana ay macnaha dhammaan si maaragtay ismidaysan uga soo horjeestaan, kana midoobaan macnaha wixii Puntland keenaya, burbur ku keenaya iyo maaragtay macnaha kala qaybsanaan. Madaxweynaha Puntland waxaan leenahay hambalyo, 25 sano kabacdii Puntland meel fiican bay gaadhay, adna meel fiican baad gaadhsay. Waxaad qabatay doorasho dimuqraadiyada qof iyo coda golahayaasha deegaanka ah iyo waxaan ku idhahdaayey iyo maxaan ku idhahdaayey baarlamaanka oo qof iyo cod lagu soo dooranayo, madaxweyne qof iyo cod lagu soo dooranayo. Sida naloo sheegay, golayaasha deegaanka si fiican baa loo soo doortay. Haddana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Puntland horumarkii gaadhay waxaa ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya waa meesha keliya oo uusan joogin askari ajnabiyahoo nabad ilaalina uusan joogin weeye, ee ay isku filaatay, ciidamadeeduna ay gaadheen si isku filan. Marka waxaan leenahay shacabweynaha reer Puntlandna dowladdiinna la shaqeeya. Madaxweynahana waxaan leenahay iyo reer Puntland dhammaanba waa in la isgarab taagaa shacabka gobolka Sool, la taageeraa, naf iyo maalba waa in lagu taageeraa si maaragtay cadowga uuga dulkaco. Taasaan leenahay. Reer Puntlandna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay.
Dee indhahena noo macalino diyaargarowga mataqaanaa Garowe aad buu uga muuqdaayo. Sanado badan waa ku agjirayo diyaargarow aynaba caadi ahayn. Dee diyaargarow aynaba caadi ahayn baa u jeednaayo. Meeshaas titidba 1da Agoosto mataqaanaa ba aad laisku diyaargaroobaya.
Magacayga waa Shaadiye. Waxaan u hambalyeynayaa 1da Agoosto. Waa maalin aad iyo aad u farax badan, weliba dareenkayga ma cabiri karo. Shacabka inay mataqaanaa maalintooda u dabaaldegaan aad iyo aad. Anagna maanta maalinta waa maalin aad iyo aad u weyn, dareenkeenna ma cabiri karno, wallaahi bilaah.